Golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladda magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeysay ay ka socdeen rabshado. Haddaba arrinsigooda maxaa lagu qorsheeyey, tallaabo noocee ah ayayse ka qaadi doonaan duulaanka iyo daandaansiga ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland? Dhinaca kale, muxuu yahay qorshaha huwantu maadaama oo ay magaalada Ceerigaabana gacantooda ka baxday? Maxay noqon doontaa tallaabada tan xigta ee ay qaadayaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta u ah gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeysay ay duleedadeeda ka socdeen dagaallo ayaa waxa ay dalbanaysaa in laga bedelo barasaabka ah iyo guud ahaanba maamulka, maadaama oo ay shacabku tabayeen inay maqan tahay kaalintii maamul ee ay lahaayeen mas'uuliyiinta gobolka Sanaag, iyada oo lasoo gebagabeeyey howlgal 2 casho socday maalinimadii shalay ahayd. Maxaabiist tiro badan ayaa halkaasi lagaga qabtay ciidamadii duulaanka ahaa. Sida oo kalena waxaa soo gaadhay khasaare badan, iyadoo guud ahaanba ay ka baxeen xaafadihii ay ka deganaayeen beelaha Harti magaalada Ceerigaabo. Markii ay halkaa gaadhay oo ay qorshahaasi uu fashilmay ayaa waxa ay sameeyeen qorshe labaad oo ay ku tijaabinayaan magaalada Ceerigaabo inay ku qabsan karaan ciidamo tiro badan iyo sidoo kale saanad military ayay haatan ku maqan yihiin, iyada oo muddo toddobaada ay qabsadeen inta ay kusoo diyaar garoobayaan. Waxaana qorshahoodu yahay, maadaama oo ay 40 kilomitir in ka badan aanay usoo dhaafi karin magaalada Ceerigaabo, inay u adeegsadaan hubka artilleriga loo yaqaano, kaasi oo ay magaalada ku beegsanayaan, inkasta oo ay dhinac walba joogaan ciidamo madaniya oo fara dhuudhuuban oo ugu tegaya meel kasta oo ay qashir ka soo ridaan. Balse kani waa qorshaha ugu dambeeya oo lahaanshihii Ceergaabo uu ku soo idlaaday inay kasoo tuurtuuraan meelo fog, maadaama oo aanay magaalada deegaanka ahayn, gacantana haatan aanay ugu jirin oo shacabkoodii iyo ciidankoodiiba uu ka baxay. Dhinaca Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa si xarraga leh isu difaacay. Gurmado kala duwan oo ciidamada SSB ka socda ayaa halkaasi maanta gaadhay, iyadoo ay joogeen ciidamo hore oo madani ah, kuwaasi oo SSB iyo beeshaha Garxajisba u qaybsanaa. Sida oo kalena waxaa jira ciidamo tiro badan oo militariga iyo booliska ka tirsan oo sugaya ammaanka iyo nabadgelyada deegaamada tan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalinimadii shalay ahayd sheegtay inay ku wajahayso gacan nabadgelyo, cid kastana ugu baaqayso wadahadal iyo in miiska la isugu yimaado si tabashada loo dhammeeyo iyo wixii lagu kala aragti duwan yahay. Nasiib darrose dhinaca ay baaqa u diraysay wax jawaaba kamay helin, waxaana xukuumaddan cusub ee ay ku khasban tahay sidii ay doonaysay hadday weyday inay samayso sida ay ka fursan weydo. Kulan degdeg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa looga wada hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo xiisadaha ka soo kordhay, inkasta oo ay maanta deganayd iyo saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo kulankaasi looga arrinsaday qorshayaasha daaha dabadiisa ee military iyo tallaabooyinka la qaadi karo, iyada oo si diblomaasiyadaysan loola dhaqmayo amase loola macaamilayo xaaladda bariga gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa amar ku haysta inay cid kasta oo kasoo horjeeda nabadgelyada gacan bira ku qabtaan. Tallaabada ugu horreysa ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirona qaadi doonto ayaa ah inay beddesho maamulka gobolka Sanaag, kaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan shacabka iyo ciidamaduba haatan.